Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Khamiisa, taarikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda federaalka oo weerar qorshaysan ku qaaday goob ururka Al-Shabaab ay isku urursanayeen, khasaare xoogan oo labada dhinacba soo kala gaadhay, iyo weliba gacan ku haynta deegaanka Sabiid oo dagaalku uu ka socdo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ma runbaa in taliyaha NISA uu weerar ku qaaday mas-uuliyiin ku sugnaa magaalada Muqdisho? Maalmihii ugu dambeeyeyba cabashooyin ayaa kasoo baxaya magaalada Muqdisho, weeraro qorshaysan oo ay fulinayeen ciidamada nabad sugidda iyo weliba ciidamada Duufaan iyo ciidamada sirdoonka qaranka, kuwaasi oo la sheegay inay ka amar qaataan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya deegaanada Ceeldheere oo xalayto ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, tiradii ugu badnayd oo halkaasi ay ku dileen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixisay hakadka ku imaaday kacdoonkii shacab iyo weliba dagaalkii ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagula jiray ee guulaha badani laga gaadhay, iyo sababo la yaab leh oo ay kusoo bandhigeen in ay ka dambeysay in hakad uu ku imaado dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Xildhibaan Yaasiin Farey oo horay ula soo shaqeeyey dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana tirsanaa xisbigii Nabad iyo Noolal ee gebi ahaanba xisbiga Damul Jadiid ay xididada u siibeen, oo tegay furimaha hore ee dagaalka kana warbixiyey dagaalka ka dhanka ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda goobaha ay ku sugan yihiin ee ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen ayuuna si toosa uga soo waramay, wuxuuna war ka soo saaray dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo xaalado la yaab leh oo halkaasi uu kusoo bandhigay Yaasiin Farey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, dagaal dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa ka socda waqooyiga magaalada Gaalkacyo, saansaan colaadeed iyo weliba dadka deegaanka walaac weyn ka muujiyay ciidamada kusii qulqulahaya goobta uu dagaalku ka socdo iyo xaalada cakiran oo halkaasi ka jira ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa. Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe halis ku ah Cabdicasiis Laftagareen iyo arrimo adag oo halkaasi ka taagan ayaan sidoo kaleeto warkeena idinku soo gudbin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, dagaalada socda iyo weliba qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in maamulka Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba maamulka gobolka Gedo xididada loogu siibo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeydmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga oo nagu soo bira oo naga mid noqda. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ku qaaday deegaanka Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka war heleen ciidamadu in ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab. Weerarka ayaa sidii ay u qorsheeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu guuleysteen, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadkii halkaasi isku urursanayso ay ka dileen. Gudoomiyaha deegaanka Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay xaaladda halkaasi iyo weliba sida ay uga war heleen, xogtana ay u heleen in ururka Al-Shabaab ay halkaasi isku urursanayaan. Wuxuuna sheegay in dadka deegaanku ay dhibaato xoogan kala kulmeen ururka Al-Shabaab, kadibna hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ay garab taagan yihiin ciidamadooda iyo dowladooda. Waxayna ay uu ku sheegay in shacabku ay soo sheegeen xogtaasi oo ay ka ay arkeen in ururka Al-Shabaab deegaanadaasi ay isku urursanayaan, kadibna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal afar jaha ku qaaday deegaankii ay isku urursanayeen, waxayna halkaasi ku dileen maleeshiyaadkii gebi ahaanba doonahayay in ay waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo intii uu bilowday kacdoonka shacab ee shacabka ayaa lafdhabar u ah guulaha waaweyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan, iyagoo weliba ka garab dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka qeybaha kalena ay akhbaaro iyo weliba goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay usoo basaasayaan, ciidamaduna ay markaasi weerar qorshaysan ay ku qaadahayaan. Ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xalayto weerar ku qaaday xilli makhribadii, weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Deegaanka Ceeldheere oo ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayaa ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal afar iyo weliba shan jiho ay kaga soo qaadeen deegaankaasi, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen boqolaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen, waana guulihii ugu weynaa abid tan iyo intii kacdoonka shacab uu ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalka halkaasi iyo weliba guulaha ay ciidamadaasi gaadheen waxaa ka hadlay Yaasiin Farey oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, horeyna ula soo shaqeeyey dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee Nabad iyo Nolol 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ayaad gaadhay furimaha hore ee dagaalka. Isaga iyo weliba mas-uuliin kale oo ka tirsan dowladda federaalka waxa ayna warbixin xoogan ka bixiyeen dagaalka halkaasi ka dhacay iyo weliba guulaha ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Yaasiin Farey ayaa sheegay in loo baahan yahay in Lasii gubaadiyo guulaha iyo weliba dagaalka ka dhanka ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Wuxuu dhinaca kale sheegay in maalmo dhow gacanta gebi ahaanba lagu dhigi doono gobolka Shabeellada Dhexe qaybaha ay ka haystaan ururka Al-Shabaab iyo weliba gobolka Hiiraan iyo Galguduud. Wuxuuna xusay in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta dhammaan ay tagaan furimaha hore ee dagaalka oo dhiirigelin loo sameeyo ciidamada xoogga iyo weliba kuwa deegaanada ama dib u xoreynta deegaanada ee macawisleyda. Dhinaca kale, ciidamada Duufaan iyo ciidamada sirdoonka qaranka NISA ayaa iyagana howlgal xoogan maalmihii ugu dambeeyeyba ka wada gudaha gobolka Banaadir iyo weliba degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, taasi oo mas-uuliyiin kala duwan ay ka muujiyeen cabashooyin kala duwan oo ay sheegeen in taliyaha NISA uu wado beegsi iyo weliba in uu maaragtay howlgalkaasi qorshaysan uu ku baadigoobayo, uu doonayo inuu ku waxyeeleeyo mas-uuliyiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Howlgallada ciidamadani ay sameynayeen habeenadii ugu dambeysayba ayaa ka dhacayay degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo habeen weliba qorshahoodu uu ahaa uu yahay in guryaha ay u daataan, mid midna ay u baadhaan guryaha iyo weliba gaadiidka, halka sirdoonka qaranka iyo weliba ciidamada Duufaanna ay sheegeen in iyagu baadigoob ku jiraan kooxaha waxyeelada gaadhsiinaya ee doonaya inay qaraxyo u geystaan magaalada Muqdisho, ay ka geystaan magaalada Muqdisho, iyo weliba gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xidho iyo guryaha lagu kaydiyaba inay ciidamadu ay baadhayaan, halka mas-uuliyiin kalena ay sheegeen in uu wado beegsi gaar ah oo uu doonayo inuu ku waxyeeleeyo mas-uuliyiin gaara oo markaasi isaga kasoo horjeeda ama khilaafsanba habu socodka iyo hanaanka uu markaasi ku wajahayo amniga iyo howlgallada xoogan ee ciidamada isaga ka amar qaata ay wadaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada booliska gebi ahaanba shaqa joojin lagu sameeyey, islamarkaana la sheegay inay shaqadooda ay qaban doonaan ciidamada Duufaan iyo ciidamada nabad sugidda ee isaga ka amar qaata, taasi oo loo arkayay in ciidamada booliska ka saaridda iyo joojinta shaqadooda laga joojiyay inay tahay beegsi gaar ah oo la doonayo in lagu qaado mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA tan iyo intii uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, waxaa isa soo taraya howlgallada iyo weliba baadhitaanada xoogan ee ciidamada isaga ka amar qaata ay ka wadaan gobolka Banaadir, taasi oo mas-uuliyiintu ay u fasisheen in iyaga si toosa loo ugaarsanayo, weliba guryahooda la ugaarsanayo, iyadoo weliba aan ognahay in mas-uuliyiinta guryahooda ay yaalaan qoryo markaasi ay isku ilaaliyaan oo ay iskaga ilaaliyaan cadow walba oo markaasi soo weerar taga. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa ka socda waqooyiga magaalada Gaalkacayo, halkaasi oo ay isku fara saareen maleeshiyaad beeleedyo markaasi isku haystay dhul halkaasi ku yaala. Maalmihii ugu dambeysay iyo weliba bilihii ugu dambeysayba dagaalka halkaasi ka socda ayaa salka ku hayay lahaansho dhuleed oo markaasi ay kala sheeganayaan laba maleeshiyaad oo markaasi ka kala tirsan maamulka Galmudug iyo weliba maamulka Puntland. Agagaarka Hotel Sugule ayayna dagaalku ka socdaa, waxaana ku dhimatay saddex qof inta la xaqiijiyey, saddex kalena waa ku dhaawacmeen oo markaasi ka kala tirsan labada dhinacba. Dagaalka halkaasi ka socda ayaa waxay ku sheegeen dadka deegaanka in uu weli sii xoogaysanaya, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa dhinacyadu ay kusii kala qulqulayaan, iyagoo markaasi ay u muuqato xaaladdu inay kasii dari karto, balse Puntland iyo Galmudug ayaan weli ka hadlin lahaanshaha dhuleed ee halkaasi ka jira ee ka weliba dhulkani oo ka wada tirsanba magaalada Gaalkacayo ayaa soo noqonaysay, iyadoo weliba wax qursho ah aysan markaasi uga dejinin labada maamul ee dadkaasi kala xukuma. Agagaarka Hotel Sugule ayaana xiisadu ay hadda ka taagan tahay, iyadoo laakiin la xaqiijiyey in deegaanka lagu dagaalaya iyo weliba beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay ka kala tirsan yihiin maamulka Galmudug iyo weliba maamulka Puntland, halkaasi oo marar badanna ay xiisadoodu soo laalaabatay, balse wax qorsho ah oo lagu qaboojinayo xiisadaasi laguna soo afjarayo aysan maamuladu aysan ka dejinin. Dhinaca kaleeto, magaalada Gaalkacayo ayaa gebi ahaanba ganacsigeeda xidhan goobaha lagu dagaalamay agagaarkeeda, iyadoo ay dadku ka kala carareen halkaasi, islamarkaana ay cabsi weyn ka qabaan in weliba dagaalku sii xoogaysto, islamarkaana hadda weli ay socoto huburuursigii ugu dambeeyey ee ay doonayaan in mar labaad ay isku gacan saaraan. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo tareeyay in Villa Soomaaliya ay qorshaysay in gebi ahaanba ay kala goyso maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo. Gobolka Gedo qaybo ka mid a ayaa la sheegay in la raacin doono dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, halka Koonfur Galbeedna la sheegay in hal gobol laga jarahayo oo la raacinayo gobolka Banaadir, taasi oo qorshahaasi oo 24-kii saac ugu dambeeyeyba baraha bulshada qabsaday, qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay inay kala googoyso, balse maamulada ayaan weli la xaqiijinin in ay arrintaasi raalli ka noqon doonaan iyo inay dagaal ka xigi doonaan. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya in Villa Soomaaliya ay qorshaysay habkii.
Ay Cabdicasiis Laftagareen gebi ahaanba xididada ugu siibi lahayd ee oo ay uga saari lahayd meesha, iyadoo maalmo kahor soo dirtay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka oo tagay magaalada Baydhabo, halkaasi oo qalalaaso xoogan ay ka abuureen. Mas-uuliyiintaasi ayaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ay qaybihii ugu darnaa ay xabsiga u taxaabeen, balse baadhitaan dheer oo ciidamadu ay sameeyeen waxay ogaadeen in laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka, kuwaasi oo doonahayay in gebi ahaanba afgembi lagu sameeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Tan iyo intii uu soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isa soo taraysay in Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladoodu aysan isku fiicnayn, taasi oo sabab u ah ayuu Cabdicasiis Laftagareen heshiis la galay wadanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo uu ka dalbaday ciidamo aada u tiro badan oo hadda dhadhaqaac xoogan ka wada gobolka Bakool, inta badanna hadda gacanta kaga dhigay ururka Al-Shabaab. Ciidamadaasi iyo weliba saraakiil Etoobiyaan oo soo gaalay magaalada Baydhabo ayaa dowladda federaalku ay si weyn uga sii xanaaqday. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaana ah sida ugu dhaqsiyaha badan meesha loo dhaafin lahaa Cabdicasiis Laftagareen, shakhsi ka amar qaata xisbiga Damul Jadiid ama ka tirsanna loo keeni lahaa madaxa ugu sarreeya markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Balse Cabdicasiis Laftagareen ayaa arrintaasi ka gaashaantay, ciidamadii ugu badnayd oo Etoobiyaan ayaana ku sugan gudaha maamulkiisa. Dhinaca kale, ciidamo aada u tiro badan ayay u tababareen oo maalin dhowey tababar loogu soo xidhay, kuwaasi oo dhadhaqax xoogan ka wada gobolada Baayo, weliba Bakool iyo magaalada weliba caasimada u ah maamulkiisa. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan mid ka xiga ka gaadhaynana, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.